Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Puntland ayaa soo bandhigtay qiimeyn ku saabsan sidii degmooyinka Puntland uga hirgalay mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland HJPLG. Wasaaraddu waxay shahaadooyin guddoonsiisay mas-uuliyiinta degmooyinkoodu sida weyn uga faa'iidaystay mashruucani. Wariyahayaga Suways Gacayte ayaa faahfaahinta warkani inoo dhammaystirasa.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayay qiimeyn lagu sameynayay qaar ka mid ah degmooyinka Puntland, taasoo laga hirgeliyey mashruuca JPLG, loona xilsaaray hay-adda Bidam oo iyadu qeyb weyn ka qaadatay horumarinta deegaamooyinkan. Waxaana gabagabadii kulankan shahaadooyin la guddoonsiiyey degmooyinkii kaalimaha hore ka galay mashruuca JPLG. Gudoomiyaha dalada ay ku mideysan yihiin dowladaha hoose ee Puntland ee loo yaqaan Algabal, ahna gudoomiyaha degmada Bandarbayla Siciid Aadan Anteno, ayaa ammaanay wasaaradda arrimaha gudaha dardargelinta iyo horumarinta wanaagsan ee ay ka wado degmooyinka Puntland.
Dhammaanba degmooyinka Puntland oo dhan, gaar ahaan sagaalka degmo ee ku bahoobay barnaamijkan JPLG-ga, wasaaradda arrimaha guduhu oo iyadu aada u shaqaynaysa, gaar ahaan aada moodo mataqaanaa in ay sarakac fiican ama aanba oran karo aniga anteen ahaan aan oran karo waa wasaaradda keliya hor cayaaraysa wasaaradaha Puntland.
Gudoomiye ku-xigeenka caasimadda Garowe Cismaan Towfiiq ayaa soo dhaweeyey qaabka ay wax u socdaan.
Runtii maanta farxad bay noo tahay inaanu xafladan goobjoogga ah inaanu noqono oo lagu soo bandhigayo qiimeyntii ama assessmentii laga sameeyey performancega ama minimum conditionka tartankii bishii hore ee degmooyinka ee barnaamijkan JPLG hay-adaha bahwadaagta ay hogaaminayaan iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii farxad weyn bay noo tahay aada iyo aad. Sidoo kaleeto waxaan ugu mahad celinayaa macadkii Bidam runtii markuu nala joogay oo assessmentiga sameynayay sidii hufnayd ee cadaaladda ku dheehnayd ee barnaamijka usoo bandhigeen, aad baan ugu mahad celinayaa.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan wuxu uu sheegay inay ku faraxsan yihiin qiimeynta laga sameeyey degmooyinka Puntland.
Muddo badan bay shaqo soo wadeen, shaqadana waa ku faraxsannahay. Meel kasta halaga kala garee, ninka kaalinta koowaad galay iyo ninka labaad iyo saddexaad iyo afraad kulli waa isku wada mid. Waxaan leenahay nin walba meeshuu ka galay waxa weeye sanadka dambe insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa maanta kowga galana inay kuwa sida Gaalkacyo kale inay sanadka dambe iyadana kow gasho haddii ala yihahdo, maadaama ay ugu hooseyso.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda Puntland Maxamed Cali Nuur Jubba ayaa u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay qiimeyntan iyo awoodaha ay u leedahay wasaaraddu horumarinta deegaanka.
Sida riboorka ay soo diyaariyeen ku caddaa, waxaa degmooyinka lasoo maray waa kala sarreeyeen, kuwana waa hooseeyeen, kuwana waa sarreeyeen. Micnaheedu waxaa weeye shaqooyinkii laga qabanayay degmooyinka ayaa qolana hadba heerka ay ka joogaan ayaa lagu cabirahayay. Manualka amase hagaha la isticmaalahayay waxay tahay haga ay wasaaradda arrimaha gudaha ay leedahay weeye, waxaana loogu talagalay in degmooyinka lagu cabiro halka ay marahayaan.
Suwayska Cayte, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Garowe.